Balanka ma aynan cumri laga hadlo.
Gabdho badan oo Soomaaliyeed waxaa jira u maleeyo inay markay gaaraan isbuucooda aad salaada tukanay inay Ilaahay ka fog.
Laakiin hadda nolosheeda markaa weynaa waxyaabaha oo tashatudka iyo kala dhaca iyo kala fardhiska salaad bisa ku bixiya.
Taabashadaas xataa waa laisku qalafsan yahay, yani laa yamasu illa mutahharuun, markuu yaa almutahharuunkaas yaa waay.
Laakiin gabadha uurka leh oo 9 bil caloosha cunug ugu jiro oo weyn yahay, dee culeys dareemayso, waa laga rabaa salaad.
Soomaalida dad waalwaalanay dhegeystaa. Su-aasha ugu badan igu soo noqnoqonaysa maxay ahayd? Haddaa dhimato.
Hadda ma ka fikirtid?
Dembi inaa gashid mushkilo malaa mogta, laakiin mushkilada waxaa waaye
Ina kasoo noqo weys.
Kulanti wacan oo wanaagsan saaxiibayaal, kusoo dhawaada xalqo cusub iyo muuqaal kale oo cusub. Isbuucyo fara badan aa idinka maqneen ana iyo Malaag oo ah Fikir Wadaag Podcast nimanka iska lahaa haweenkaa ka wadaya. Soo dhawaada saaxiibayaal. Hay Malaag, soo dhawow. Qoraanka ugu dambeysa.
Yaa. Mar hore, so I think 2 bil wax ma sameynin.
2 bil wax ma sameynin iyo dembiga iska lahaa.
Adi.
Cadda yani horta markii oo podcast marka laga hadla dadka maxay ku fikiraan mataqaana? Ana xataa kood marka hadda podcastiga ugu horeeya, xalqadii ugu horeysa podcastiga duwan, weriye ahaan isku malaynaya mogta. Marka adi markaa podcast dubayso, weriye maa isku maleysaa mise inaa sheekeynaysaa isku maleysaa? Muxuu ku yahay podcast?
Isna.
Podcast adi aa leedahay ka sheekeynaya waxaa la wareysanaya shay cad.
Wariya dareema, of course, yani.
Weri, laakiin weriye ma ahan aa la dhahay podcasterka.
Ma ahan bay.
Leesh marka weriye u dareenta?
Dadka taas isku dareensiinaya.
Isku qasbaysaa miya?
Ah, yani qofku hortaagan yahay, yani hadalka inaa kala dhigtid oo hal mar hal jumla ka dhigtid waay. So wariyaashana marka hadalkooda wuu kooban yahay, hal jumlana waay. Marka waxaa isku maleynaynaa wariye tahay markaas, laakiin wariyana maaha.
Weriye matid. Okay. Horta maanta muuqaalkeena wax oo mawduuc gooni ahna ka hadli rabno. Maadaama oo dad cusub oo fara badan ay nagu soo biireen, waxaan soo dhaweyneynaa asxaabteena. Soo dhawaada saaxiibayaal. Ah, 1200 oo qof, dad yar maahan. 1200 oo qof markay imaadeen oo YouTube-keena saaxiib nagu ah, community bas bahweyn badan aan noqonay, yani reer aad u fara badan, maasha Allah. Yani takhayali adi adoo meel taagan oo 1200 oo qof hortaagan, maxaa sheegi lahayd?
Wax badan, laakiin waxaa ku faraxsanahay inay 1200 qof ee wax naga sugayaan inaa u duubno.
Samaho.
Aan wax usoo bandhigno.
Saa'iday u fara badan yihiin.
Marka xalqadan inay xalqad qurux badan noqotaa rajeynaa.
Xalqad soo dhaweyn ah waa horta xalqadan. Maadaama aa kun gaarin, dad badan waxay dhihi doonaan dadkan kun kala boodboodaya maxay yihiin, laakiin anaga kunka way nala badan tahay. Maadaama markaa milyan gaaran dadka kunkaas ma iloobi doono insha Allah. Waxaa rabay horta Malaag ahaan inaa dadka asxaabta ku bartaanaa rabaa. Dadba hadda YouTube-keena ma aha Naadi Malaag mogta magaciisa maaha, Fikir Wadaag Podcast waa. Fa dadka maxay dhahaan marka, shirkad ma iskale YouTube-ka? Shirkad mala horta YouTube-ka. Haa saaxiibayaal, shirkad male YouTube-ka, aniga Malakiya iskale. Haddaa shirkad oo rabta inay caawisan waa soo dhaweyneynaa, wax weyn ma aha, la isku fikir inaa ahaano waay. Laakiin marka su-aasha rabay inaan ku weydiiyo waxay tahay, ka Malaak ahaan adiga markaa ku fikirtid in youtuber aa tahay camal, markaa ku fikirtid dadka maxaa u maleysaa in dadka kaa aaminsan yihiin camal, ama noocee rabtaa, weji noocee rabtaa in lagaa arko?
Nooca la raba in laiga arko horta marka laysoo tago, dadkoo dhan, dadka badankood maku dhahay, dadkoo dhan markaa dhahay YouTube aa leeyahay podcast ah, artist maa kusoo bandhigtaa? Marka waxaa dhahay artist may, artist ma lagu soo bandhigo, podcast waaye. Yani artist maa falanqeysaa, like hal sawir bas falanqeynaa podcast iyo saas ah? May, aan dhahay podcast sax ah dee loogu talagalay dadka wacyigooda in kor loogu qaado. Marka inkastoo dad badan ay weli aqbalin, laakiin I hope inay aqbalaan markii kun kale ay nagu soo biirto.
Laakiin sababta waxay tahay aniga aaminsanaya maadaama aad artista tahay idin dhuumaneen Malki ama Malaak waa artista weyn. Labada looxaad hadda, looxada niinta quruxda badan ee gadaashii taalay, looxadaas inaa adiga leedahay, maxaa rajeynaya inay si fiican asxaabteena u bartaan. Marka su-aalaha oo ku imaanaya bulshada kaa imaanaya waxay yihiin mucdamkooda inay ku yaqaanaan yani artist ahaan, ha, artist.
Artist.
Marka Soomaalida adig markii artist adiga ka Mulki ahaan artist ahaan, micnaheeda miya in oo inta soo fariista aad ka hadli karin min almawaadiic alijtimaaciya mathalan, ama aad ka hadli karin muuqaalada hadda camal, muuqaalada barnaamijyadeena u badan tahay ah in haweenka dhankeeda, dumar, dhanka diiniga ah, nafsiyaadka ah oo maxaa la jiray therapyga ama wax cilmi nafsiga loo yaqaano.
Iyo artistka calaaqa ma ka dhexeysa leedahay?
Labadaba waa isku ahay. Yani artista markii la dhahayo maaha micneed inaa waxyaabahaas kale laga hadli karin, laakiin kuwaan kalena markaa ka hadlaya micneed maahan ina artistan ahayn. Yani labadaba waa isla jaan qaadi karaan, mafahantay? Waxuu sheequl kulli markii la dhahay, artistana waa ahay. Markii laga hadlayana wacyiga iyo in dadka bulshada Soomaali markii la joogo in bulshada kor yani wacyigooda kor in lagu qaadana, like waxaa jeclaan lahaa in yani percentage aad ugu badan inaa ka qayb qaato macnaha.
Oo Oo ah yani.
Fahantay? Laakiin xiriir way iska leeyihiin because artistka lagu sheegayo dadka wax loo soo bandhigayo baa waxay yihiin maahan oo dadka bulshada wax loo soo bandhigayo. So markaa rabno bulshada inaa wax u sheegno, artist isticmaalayna, ama inaa hadal isticmaasho, ama inaa wax qortid, ama inaa wax soo bandhigtid. Saddexdaas option baa la isticmaala macnaha.
Artistka ma ahan keliya ah inaad dad taqliidisid ama sawiraan oo keli waxaa waaye wax isku baratid, anaa wax kusoo gudbin kartid fikirkaaga.
Sax. Yani hadda markii waxyaabo badan oo bulshadeena ay ku dhex jirto markii la rabo in laga hadlayo, gaajada, abaaraha, baahida, dilka dhaca, waxyaabo badan oo waxaa jiro dhibaatooyin badan oo Soomaaliya ka dhex dhaca. So dhibaatooyinkaas tirada badan markii la rabo in la bandhigo, dadka weyga ugu fiican oo waxay ku arki karaan, haddaa wax u sheegto waxaa laga yaabaa in wax kaa dhegeysanin, haddaa wax qortidna wax maba la aqrinayo. Ma fahamtay? Aan Soomaaliya dadka badankoodana anaga dhan ku jirno, dadkeena dhan yani wax aqrisku nagu yaryahay, yani wax badanaa wax ma aqrino. Markas waxa ugu fudud oo hadda la isticmaali karaa wuxuu yahay ba artiska. Yani canvas haddaa wax kusoo sawiro, aa meel soo dhigo, qof kasta uu isweydiinaa: kan adi maa sawirtay? See ku sawirtay? See ku soo dhacday? Maxaa ku like, at least haddii oo problemkaas oo focuska oo saaroonin xitaa, laakiin waxyaabo kale ku weydiinaa, mogtahay, oo su'aalaha keenaya.
Waxyaabo kale, su'aalaha
Yacni mar walba isku xiran yihiin, wax oo kala baxsan maahan.
Maadaama bulshadeena ay tahay horta bulsho oo soo jireenka mana ruux xalaanay mogta oo reer guuraa ahna. Marka reer guuraa waxaa la dhahaa sheekooyinka ama taariikhdooda waxay ku qoreen afka, yani sheekaan sheeko kusoo ay kusoo gaartay. Hadda waxaa laga yaabaa 300,000 oo sano ka hor Soomaalida intay ahayd inaanan buug laga helin Soomaali ay qoreen. Waa laga yaabaa hadda Ibnu Batuuta iyo raxaalada Faransa iyo meelahaas dadkii oo ku imaaday horeha Greeg iyo in laga helo Soomaaliga taariikh ku saabsan, laakiin Soomaaliga taariikh ma qori jirin.
Ku imaaday,
Ilaa haddana waa la dhahaa Soomaalida wax qora maaha. Haddana maadaama wax qortay ahayn, wax akhriyana ahayn, wax dhegeystay yihiin. Hadda BBC da waa taqaanaa, taariikhda badanaa laga soo dadka wax waa maqlay.
Wax Maqalno.
Waxaas baa la yiri baan u badnay, yani hadalkaas baa la yiri, hebel baa saa yiri. Iyo waxay dhahaan xataa Soomaalida aan ku amaahan wax wax kusii waaweynay, laakiin wax wax ku sheeg weynaysa.
Yeah. So marka adi hadda marka waxaa ku weydiinaa, adiga iyo markii la fiiriyo artist, okay, oo laysoo gudbay, Soomaalidana wax oo badanaa wax ma aqrino, yani anaga oo dhan wax ma aqrino, aqrisku nagu yaryahay, dhegeysigaa nagu badan, laakiin adiga wax baa qortaa. Xiriirka wax qorista iyo adiga iyo kaala dhexe?
Horta wax qorka markii la dhaho, qofka Soomaaliga ah waxaa ka dhex guuxaya waxyaabo fara badan, waxyaalo badan uuna nool yahay. Haddana markaa gabar Soomaaliyeed aa tahay, yani gabdhaha Soomaaliyeed wayna fahmayaan, dhegeysanaya, waxyaabo fara badan oo waxaa jira feelings ama mashaacir ama dareemo fara badan oo kugu dhex jiro, oo markaa yar tahay, adoo yara waxaa lagugu soo korinaa gabadha Inaa mas-uuliyad leedahay ama aba lagugu soo koriyay ceeb baa waxaas, gabar ma baxdo, gabar ma hadasho, gabar maxaa la dhihi jiray ma qayliso, banaanka ma loo ogolo, yani something yani kabtiyaa ku jiro.
Mas-uuliyad.
Waxay la dhahaan inay la caburin, ha, exactly, caburin badan ee marka gabdhaha Soomaaliyeed ee soo Ay soo dareemaan ha.
Waa dareemaya.
Marka caburintaas dad badanba sii marka gabdhaha qaarkood way la aamusaan heer ilaa iyo maxaa la jiray oo noqdo. Hadda fiiri, waxaa laga yaabaa gabadhaanayto caburay kusoo kortay, caburinkaas yani bulshada markii la fiiriyo, iskuulka, dugsiga, guryaha, xataa gabdho keli maa, wiilasha xataa, yani bulsho Soomaaliyeed oo dhan cabur ku kornaanay. Waxaa lagu dhahaa derbiyaha aadaan leh, yani dhigoolna ceeb baa waxaas badanaa, wax ceeb waaye, ma hadlin, wiilaa tahay ha ooynin, wiilka lagu dhahaa.
Ha, yani cunug yar wiil iska marka waxaa leeyahay 6 sano jir waa nin weynaa tahay, maxaa weyne.
Fa marka qofka markuu su u weynaado, wax qofka wuxuu ku cabira inuu wax qoro, inuu wax aqriyo, inuu wax sawiro, inuu maxaa la dhahaa, Inuu baashaanayto tatriiska gacmaha uu sameeyo, inuu xirfad kale uu barto, uu rinji iyo baalkii uu sameeyo.
Gacanta wax ku qabto.
Yani xirfaduu qofkan wuxuu kusoo baday. Niman waxaa jiro ama dhalinyaro waxaa jiro intay noqdaan ayaga intay kabtigeeda ama caburkii hayay intay aysan u ogolaanin dadka kale inay caburaan ee Tanmiya bashariya markii la hadlaayo no la dhahaa waxan waa sameyn kartaa, dad kale inay healing siiyaan, caafimaad baa siiyaan. Marka aniga calaaqada naga dhexeysa ani iyo qoraalka horta koow wuxuu ku imaatay akhriska. Sayda wax u akhriya ilaa yaraanteediina aad ba akhriska maxaa la jiray ugu tiirsanaan jiray. Aabbahay Allah u naxariistee ee dhihi jiray akhri, wax akhri. Inkastoo buugaagta uu markaa yaraa ugu badnaa carabi akhrin jiray, Soomaalina akhrin jiray, haddana saddex luqadood wax ku akhriya. Haddana hooyo xataa akhriska inay wax akhriso waxay ku dhahay markaa qur-aanka akhri, kolka hore intaa kutubta akhrin qur-aanka akhri, kutubta diiniga tafsiirka akhri. Marka qoraalka marka waxaa si macaan waxay dhahaan qoraa kasta waa akhriste, akhriste kasta laakiin qoraa ma aha. Marka waxaa qoraysid calaaqada aniga qoraalkana waxaa lahaa calaaqad ama xiriir waxaana ka dhexeeya oo ah maxay dhahaan Soomaali maxaa lagu dhahaa, I don't know, laakiin calaaqa saraaxa inuu maanta 12-ka caburkii ay haysay ama yaraantaadii cabur ku haysay inta qalin.
Yani in run la sheego oo ka run sheegtid waxaad dareemaysid.
Dhalinyarada qaarkood hadda yaqaano maqaaladeeda akhriyay maxay badanaa dhahaan, ليه هذا السوداوية wax ugu qortaa, yani سوداوية maxaa loo inuu zaid wax oo sadly ah, zaid u xanuun badan.
Negative, xanuun.
Ani haddaa dhaho wax Farxadaa maanta qoraa, an xataa ma ka helaya wax qoro, laakiin marka mashaacirta ay dareensanaya maanta camal oo mararka qaarkood adoo iska fadhiyo soo ma dareensid xoogaa muruga eh, soo ma dareentiyaa?
murugo.
Fa marka taas waa qabanaya, waa qoraya marka rasaa'il camal oo qor. Markaas waxay ku leeyihiin lee ah saa dhama u dareensan. Waxaa laga yaabaa markaas oo qoraya inay igu dambeysay ka aawa waxay ahayd dareen hal mar ay soo maray, waa qoray, waa ka dhaqaaqay inuu
Okay, yani farxad in wax ka qorto ma jeceshahay?
I don't know, waa jeclahay laakiin not my type inaa qor hadda ka qoro.
Tijaabaan mar.
Aa tijaabina hadda maxaa la okay, laakiin waxaa jirta farxad ku dhuumanayso maxaa la Xanuunka ah baa jiro.
Xanuunka.
Hadda markaa intaa qortid waa cabursaneed, waa nafistay, intahayd yani nafi ada waxaa laga yaabaa markaas kadib aa wax qoro kadib inaanan xanuunkii iyo dareenkii aa sii hay, depressionkii markaas aa dareemaya inaanan sii dareemin, waa ka dhaqaaqay, intahaydna. Marka gabdho badan oo Soomaaliyeed ama wiilal badan oo Soomaaliyeedna way jiraan oo wax qora ayagana hadda. kuwa gabiyaa jiro.
Waxay qoraana lagu xukuminayo.
Haa, ha lagu xukumin. Hadda waxaa laga yaabaa hebel qof wax jacayl uu qoraa ama wax jacayl hebel Murugaysan.
Jacayl aa kuu galay.
That's not. Waxaa laga yaabaa qofkaasna inuu u qoraayo keliya wax uu ku dhex qariyaa la dhahaa mogta wax kala haysta markaas is just maxaa la jiray uu qorayaa waxaan nafisaya, nafis waa nafiskaas. Waxaa laga yaabaa adi inaadan fahmin qofka marka qorto hadda adi marka rasmi aad samaysid, hadda markaa wax rasmi samaysid ama aa wax sawirtid, waxaa laga yaabaa aniga badanaa waabay aragta markaa waan rasmiyada arko waxa adiga u jeedin ani arkaa.
Yani hal mid kale.
Dadka adiga markaa wax sawirtid dad badanaa dhex arkay 17 shay oo sheeko ah, qofka 17 qof aa ka dhex arkayaan. Markaa wax qortid intaas waay toban adiga saa u waday waa qoray ma waa fahan intayd marka aa qortaa kugu dambeyso. Intee marka calaaqa
Yani ma la dhihi karo qofka wuxuu qorooyo ma ahan inay noloshiisa sas dhan ay tahay. Wax laxdi ah waayo hal mar qofka bis soo marooyo. Xoogaa xawaajin waa lagu daraa dee waxaa dadka saas loo fahmo.
Waxay dhahan dee ma lahan, ma jirto, laysa hunaaka maxaa la jiray naar duuni sharaara la dhahaa, dab oo wuxuu ka bilowdaa kolka hore sharaaradii.
Wax yar bis ahaa marka dee shanta kale lagu daraayo ma aha inaa ku noolnahay macnaha.
Yeah, exactly. Marka maadaama marka aan hadda ka hadlayna jalsa oo aad u qurux badan oo maxaa la jiray maxaa kula dareensan iyo maxaa kale ay kala tahay, waxaa rabay inaan ku weydiiyo, hadda dhalinyaro badan aan dhegeysanayso, horta marxaladda ugu daran, ugu badan ee ugu xanuun badan ee dhalinyarada maraan waa marxalada labaataneyada
ilaa 30-ka.
20-ka ilaa 30-ka, marxalada cishriiniya la dhahaa ama twentiska. Waxay tahay 15-tii in cunuga qofkan uu soo dhaafay soo weynaatay yani 18-da markii la teenagerka ama dhalinyaro yariis waa markii la soo dhaafay gabadhan iyo wiilkan, fa waxay marayaan marxalo ah wayna weynaanin iyo waana yaryahay, mas-uuliyad badan waa weynteed dadka dhan wada dhahayaan. It's just confused eh oo wareersan, intee wax ka bilowdaa qofkan weli hadduu jaamacad bilaabaya jaamacaddii uu ku wareersan yahay, bulshadii uu ku wareersan yahay. Fa laxadaad wuxuu maraa qofkaas marka laxadaad tashatut uu maraa yani haa, kala daadsan yahay.
Oo kala daadaasan, kala
Marka laxadaadkaaga tashatudka eh kif aa isku soo hesha adig?
Waagii hore ma ka hadlaynaa mise hadda?
Isku mid yani كيف اصلا حتى qofka Ma dhaafin adi ilaa hadda adi just
Laano isku mid maahan. Balanka ma aanan cumri laga hadlo.
Wait, you're so young baby. Famarka waxaa ka hadlooyaa yani كيف تعاملين مع yani sidee ula dhaqantaa marka adi tashatut dareed, maxaa sameysaa yani?
Nolosheeda hadda bandhiga yani ku bees karina.
Yani waxaynu soo dhaafaan soo
Marka hadday sheeko yariis aanoo heshid oo horena waan soo dhaweynayna, annaga sheekooyinka halkaan u fadhinaa inaan sheekooyinka
Because wixii hore ma oge.
Okay.
Yani maaha waxba humaag humaag inuu kaaga jiro oo kale ah.
Waxyaaba badan ay qarxaysaa mujeediin.
Laakiin hadda nolosheeda markaa rabo inaa waxyaabaha oo tashadudka iyo kala dhaca iyo kala fardhiska, salaad bis aa ku bixiya. Yani markaa wax yar wax yar bis aa dareema. Weliba sanadahan damba waxaa dareemaa culeys tir badan oo shaqo oo aad u badan, inta podcastka orod, inta artistka shaqadeedii kale, self developmentiga, wixii dhan iyo waxyaabo yar yar oo waxaa jiro waxaas dhan hal mar qarxinayo oo yacni ma dareemaysid hal mar waxaa dareemaya just wixii dhan ku xanaaqdid macnaha war.
Carabta waxay dhahaan القشة التي قسمت ظهر البعير، يعني geel ama maxaa la jira ritiya waa la magtu, waa la buuxinaa si loo raraa loo raraa, waa la buuxi qasho yariis oo bahal wuxuu dhahaa tan hadda weesh way buuxsantay, ninka ku tuur.
Ku tuur camal.
Wuu kala
uu kala jabiyaa.
Waxyaabahaas yararka.
Waxyaaba yaryarka haa, waxay baabi'inayaan wixii kale dhan oo soo waday.
Wax badan oo sii jiray waa haa.
Aha. Laakiin waxaa yani saa uga hortago ama lama caamilo salaada.
Infijaaraadka. يعني إنه تقربي
Inaad dugto ya yani mararka qaar xitaa oo xiliyada gabdhaha ay salaada tukanaynin, yani xaalad noocaas dee soo marta xitaa waa nacaya, yani inaa salaad tugtaa jeclaalayo yani xiliyadaas oo kale, yani because waxaa keenayo shaydaankana wuu keenaa mogta xiliyadaas oo kale, laakiin sida caadiga ah salaada.
Laakiin fiiri, waxaa jirto الصلاة markii la dhaha yani waa salaada duco waa mogtahay. حتى ilaa xadaata adhows xataa salaad ma la tukanayo, waa Ilaahay ugu dhawaan kartaa.
Waa u dhawaan kartaa haa, laakiin anaa waxaa jeclahay inaa istaago.
Iyo istaagta. Marka waxay dhahaan dadka badanaa, dad dhalinyaro badan oo hadda oo haween badan oo gabdho badan oo Soomaaliyeed waxaa jira u maleeyo inay markay gaaraan isbuucooda aad salaada tukanay inay Ilaahay ka fogin, zaid uga fogin.
Because shaydaanka waxaa waaye Dee soo dhaweeya.
Khalad zaid ah waa. Horta fiqiga marka la joogo waxaa la dhahaa aslu lashyaa atahaara, nijaas ma tiid kawarso ahaan markaa tahay. Waxaa inaa ogatid axkaamta Ilaahay uu ku siiyey tan in ay tahay yani fatra ama maxaa la jiray waqti oo aad ku raaxaysatid, haa.
Kooban.
Cilmi ahaan markii la fiiriyo waxaa la ogaaday in tilka fatradaas markii lagu jiro in daahirin lagu jiro jirka yani laga soo shawaa'ibtiisa iyo qashin ku jiro.
Yani wax badan aa la samayn karaa xitaa.
Haddana Haddee dee xataa marxaladaas markaa ku jirtid salaadii mogta waxay tahay riyaadana way tahay mogsan. Marka ina dhaqdhaqaaqaas lagu diidan yahay waa cilmi ahaan.
Ha. By the way, yani markii la fiiriyo sayniska, gabadha xaaladaas oo kale ah waa loo diiday mogta in loo diiday, laakiin gabadha uurka leh oo 9 bil caloosha cunug ugu jiro oo weyn yahay, dee culeys dareemayso, waa laga rabaa salaad, cid ku cafinaysa malaha.
Laakiin Dhaqdhaqaaqaas uu fiican yahay.
Dhaqdhaqaaqaas laakiin wuu u fiican yahay.
Wuu u fiican yahay.
Because waa la rabaa.
Xikma ku jirto.
Haa, lugahaas ay ku sujuudeyso xataa wax badan cunuga xataa uu caafimaad uu ka helaa mogta.
Hadda waxaa soo xasuustay maalin hore aayadoo waxay istaajisatay inamaa yakhsha Allahu min cibaadihi alculamaa. Awal marka aayadda akhrin waxaan dhegeystay, maxaa malin jiray culamaa marka la culamada diinta bas aan malin jiray.
Culamada diinta.
Laakiin culamada inamaa yakhsha Allahu min cibaadihi alculamaa aladiina yacrifuun, yani fi sayniska, culimada maxaa la dhahaa, dadkan oo sayniska yaqaano, dadkan oo yaqaano maxaa la dhahaa atibaada, dhakhtarka jirka galo si uu falgalo iyo waxaan kala yaqaano, dadka aathaarta yaqaano iyo maxaa la dhahaye
Taariikhiga iyo
dadka falaga yaqaano, cilmi falaga. Aayado fara badanoo waxaa jirto marka Qur-aanka akhrinaysa ama sheekh oo tafsiir dhegeysanaya aad si fiican u fahmin, laakiin markuu ka hadlaayo qof oo ama dhakhtar ah ama nin falki ah ha yaabaysid, yani meeshu kaa tusaay. Ninka cilmi nafsi, dhakhtar oo cilmi nafsi ka hadlaayo, waxay aayadda maar arkaya mara iyadan waxay ahayd isheeg على maxay ahayd aayad ashka qofka bini'aadamka inuu ashkaaliha taqacay Soomaaliya waqti aayad noocaas jira Haa, aayad noocaas waxaa jirta ashkaal taqac ma aha, laakiin aayad noocaas calaa shaakilatihi miyaa saas ahayd.
الطيور على أشكالها تقع.
Xasuustay aayaddii. Famarka inamaa yakhsha Allahu min cibaadihi alculamaa waxay zaid waxay isoo istaajisay fiiri, markaa gabar tahay axkaamta badanaa aadan fahmin. Waxaa laga yaabaa culamada tafsiirka inaysan aadan ka fahmin, laakiin dhakhtarad ama dhakhtar hadlaya haddaad dhegeystid oo cilmiga naftiga u baa mogta Ilaahina wuxuu dhahay inaa naftaada inaa barato fiican, bal insaanu calaa nafsihi basiira. Naftaada inaa barato waxaa ka mid ah yani xuduudaada inaa baratid, inaa baratid Ta'amulku Ilaahay ku dhahay isku fiiri naftaada dib, في أنفسهم أفلا ينظرون, yani dib inaa iskugu noqotid, inaa keliya aayadda Qur-aanka inaad tacabud bas, inaa dib kitaabka inta soo qaadatid aad dhihin yani kitaabkanito just maxaa la jira akhri salaada Ilaahay shantood ku caadaad aysan noqonin. Marka hadda xataa in marxalad hadda waxaa ku jirnaa marxalad la dhaho feminism ay raadinayaan haween xuquuqdooda la raadinaya nimanaan la dhib. Okay, ma diidana nimanka iyo maxaa la jira haweenka weligood saac inay kusoo jireen oo ay u dhexeeyaan dulmi fara badan oo labada dhinacba ah. Laakiin Ilaahay muxuu dhahay? Xataa gabadha maalin hore waxay dhahaysay TikTok trendiga jira, maxaa anaga maxaa la jira miiraas iyo oo Dhaxalka maxaa uga badannahay?
Dhaxalka.
Waxay isweydiinayeen lee xijaabka anaga nool nimanka maa indhaha qabtaa la dhaho, yani xayar badan. Marka Nebi Maxamed iyo Ilaah ugu dhow xabiib Allah sal allahu alayhi wasalam, markii uu dhahay Ilaahay muxuu dhahay? Waxay ku weydiinayaan yastaftiinuka can nisaa, maxaa dhahdaa? Bal Allah yuftiikum fiihinna. Yani Muuse dhihin saan waa haweenka dheh, Muuse dhihin Ilaahay idinka waraayan balkaaliyaa. Yani diinta markii laga hadlaayo haweenka culumtooda, suura nisaa kaamila markii la saarayo, waxaa la dhahay yani Ilaahay wuxuu dhahay ani maxaa la jira haweenka idinka waramaya culumtooda, axkaamtooda, yani waana kaamil ee Qur-aanka ugu jirta. Marka gabar aad aragtid oo markay ku jirto marxaladeeda maxaa la dhahaa toddobada beri ee tukanaynin is umalaynaysa inay nijaasa tahay, aad ugu naxa. Marka qaarkood waxay dhahaa gabadha isbuuc mid, kuwa qaarkood waxay leeyihiin ma qabaysanayo leanno nijaasa ahay, kitaab ma u dhawaanayo, Ilaahay ma baryi kari. Kuwa qaarkood waxaa jira xataa dhahan kitaab iska dhaaf, tarbiyada buwaag tarbiyada caadiga ee iskuulka aan kala bixinayn.
Kitaabka aslanba marka horeba waa la diiday mogta, laakiin buugaagta caadiga ah.
Kitaab Qur-aanka waa akhrin kartaa hadaa xifdisan tahay, hadda intaa ka xifdisan
yani kutubka in la taabta laga hadlaa.
Taabashadaas xataa waa laisku khilaafsan yahay. Yani laa yamasu illa mutahharuun markuu yaa leh almutahharuunkaas yaa waaye? Waxay isku qabsaan culimada inay yihiin mutaharuun dadka mu'miniinta iyo dadka gaalada inay kala yihiin. Kuwa culimada qaarkood waxay leeyihiin mutaharuunta waxaa dadkan weyse qabin, kuwa qaarkood waxay dhahaan mutaharuunta waa dadkaan daahirsanayn, yani qofka janaabada qaba iyo qofka maxaa la jiray xaydka gabadha iyo qofka nifaaska, yani waa la isku khilaafsan yahay waxaas oo dhan. Laakiin diinteena waxay isku raacsan tahay ama markay la joogo in diin naxariis lay tahay, marna Ilaahay ma ka fogaanayso. Ilaahay muusan ku dhihin iga fogow, muusan ku dhihin, just wuxuu ku dhahay fursadaa lagu siiyey, waqtigaa lagu siiyey, dib hadda u baartid. Hadda gabdhahan wax aad uga talin lahaa arrimahaas oo isbuucaas inay dib u bartaan muxuu yahay xikamka laga wado nafsi ahaan, xataa nafsiyadka taa ku jira mugta cilmi nafsiga dee dib loo baara taa ku jira. Marka
Haysa, laakiin kaas ma ka hadlayn aslan bo.
Laakiin waxa isoo gelinayo ah yani adaa dhahda mogtay salaada isoo dhawey maxaa la jira ku nastaa.
Noor noor xalqa kale ka dhiganayna.
Xaashiyada
Waxaa rabay laakiin inaan ku weydiiyo, yani bima annu hadda xalqada introduction yar ugu talagalnay dadka inaan wax ka barno, wax ka ogaadaan, maxaa is leedahay waxa ugu adkaa ay aa kasoo marnay YouTube-kan maanta 1200 nagu xiran?
Oh, a lot of things.
Been ma sheegi karti yani.
Horta waxyaaba oo adag ee soo marna waxaa kamid ahaa inuu maxaa dhihiin dadka indhahayn bala saan sameeya. Marka qofka dhahno podcast yaa furnay ama qanaad aa furnay, inay dhahaan saa maxaa ku falaysiin mawaadiicdan soo dhegeysa aa samaysanaysiin.
Dadka ma dhegeysanayaan.
Waxa xun loogu talagelin lagu tuso dad badan oo hadda YouTube-ka anaga ahaan marka joognaa ka aragna dad maalaa yacni in lagu dhaho waxaan hadda soo gudbin Soomaalida dad waalwaalanay dhegeysta, haddaa saas u dhegeysan yaa ku dhegeysanaya lagu dhaho.
Haddaa oo daraamo sameynin, qeylqeylinin, buuqin, ma la is dhegeysanayo.
Dareemo Marka aad dhahayd ani podcastiga maxaa u talagalay risaala, inaa u talagalay inaa gudbiyo fariin, inaa dad badanoo waxaa jiro hadda 1200 oo qof la joogto, waa dad na dareemaya, dad oo maxaa la jiray risaaladeena ay taabanayso. Marka waxaa laga yaabaa maanta inaa sheekadeena balaayacin dad badan u tahay, sheeko dad badan ay taabato, yani sheekada waa iska taltalmaynaa maqsan tahay. Marka waxaa kamid ah waxyaabahii igu adkaaya aan soo marana martida, ilaa hadda haysto martida markaa dhahno qofaa aan la hadalno barnaamijkan hanaysaan waaye.
Martida.
Ya balan qaad.
Alaadeen haysta.
Ya oo balanta dhan lagaaga baxo aslan ma adri maxa markii milyan aan gaarno meel iskaas wawaal doonaan, I don't know.
May, waxaa dhehaynaa horta waxaa ugu talagalnay hadda daaweyga hore ka shakin jirtay, haddaa ka shakinin 1200 aan ugu xiran aan 1200-na maahan dad yar, dad badan waay. So waxa anaga kuu soo wacoono, anaga ku dhahoono kaalay waxaan ka hadal, adi maxaa jeceshahay inaa ka hadashid, laanno qofka ma u keenoono mansabka iyo magaca uu kuleeyahay bulshada ee waxaa loo keenayo waxa waaye aqoontiisa ilaa heerkee uu gaarsiisan yahay oo la rabaa in dadka bulshadeena inaa yacni kor uga qaadno.
So pointigaas yani waa loo baahan yahay in la fahmo, yani aqoontaada iyo waxa experiencega aa u leedahay oo aa ku fiican tahay oo dhan aa la rabaa dadka inaad tusisid, aa wax uga sheegtid, aa fahansiisid meelo jaanib kale yaa tahay, waxna aa sharaxdid, ma fahantay?
Yaa tahay, Marka anaga waxa risaaladana waxay tahay wacyi ah inay dadka la furo maskaxdooda. Dad badan waxaa jiro iskaga nool, maxaa la jiray, nicmatul jahl iskaga noolaa jiro, dad badan oo wax badan ogeynaa jiro. Marka qanaalka marka u furtid adoo ku dhex jirta boqolaal qof oo boqolaal kanaalis oo maxaa la jiray dad iska daldalmaya inta soo hal maalin marka adiga soo dhigto, waxaa laga yaabaa maanta xalqa markaa soo dhigno inay 300, 400, 200 daawadaan muuqaal oo yani aanan islahayn bilaa macna waxa loo daawan lahaa islahayn inay milyan u gaaro 2 saac. Marka wacyi, horta wacyi waxay Soomaaliya dhahaan idraaga ama inaa wax badan ogtahay. Markii bulshadeena la joogo, adiga ka mulki aan mis leedahay dad inaa wacyi inaa hadda adig qanaad aa leenahay ama aan dadka mawduuc wixii ku fikira aan ka fikiraynin, wacyigaas ma mushkil soo keenaa mis leedahay yani qofka?
Yaa wacyiga tirada badan inuu qofka mushkil u keeno, ha, sometimes yani mararka qaar yani taxliilinta tirada badan ee aad ka fikiraysid qaabkan ama lagu fahmi waayo qaabkan, yani meesha la rabo in dadka ay wax uga faa'iidaysid, haddana problem adig kugu soo noqonaya, yani nafsiyan adi xataa yani dhibay ku keeni. Maanta dhan waxaas inaa fahantid oo toosisid adi xataa waa ku xanuunsanayay no. Marka ma aqaan qaabka ku tilmaamo, laakiin wacyiga tirada badan nafsadaada xitaa leynaa yaa mararka qaar nicmatul jahl way fiican tahay.
Yeah, wax badan waxa arkaya arkaysa oo dadka arkaynin. Yaa, kula fahmaynin. Marka Inaa waxba ogeyn marka qaar ilaa waxba ogeyn wax cadaabinay dhahaan dadka mugta. Marka waxba ogeyn yani ma iku sax habeenkii markaa barkinta dhulka dhigta hal mushkilo oo laga yaabaa in 2 isbuuc 3 isbuuc seexanaa qof kale inay micno la tahay kul ma u seexdo. Mare meel buga akrinaya waxaa ka arkay, takhayal inuu qofka zaa'idka wacyigu leh ama zaa'idka u fikiro dadka caadiga marka loo fiiriyo, dad waxaa jira aan maskaxdooda 3 saac 4 saac soo martaan waxba ku fikirin, takhayal, waxba ku fikirin. Dadkaasoo kaleeto nimcay ku jiraan, just markay barkinta madaxa dhulka dhigaan kii khalas yanaamun raaxatal baalki taqwada may helin mu'miniinta, I don't know.
Laakiin sometimes waa loo baahan yahay in la fikiro.
Yeah.
Yaa maalinka yani at least fikirka maada inta iska fadhisidoo madaxa gacanta saarta aad dhahdid isku taxluujis maaha dee fikirka la sheegayo.
Qof muslim markaa Waxaa la sheegaya inuu anxiety ama fikir zaidka ama oo
التفكير الزايد، التفكير المفرط.
Ummadda markaa ka fikiraysid, yani anaga ummad muslim nahay mogtay ummad muslim nahay ka umma inaa u fikirtid maanta maxaa naga qaldan, xaggee joogna, adiga aniga ka bini ahaan maa calaaqatii adi aniga Ilaahay xariga noo dhexeeya intuu marwaya adeegiisa, ani qof fiican ma ahay, calaaqaadkii hooyada iyo reerkeena alle ma fiican yihiin, yani in adiga is saartid miisaanka kolka hore kas kuligiis wacyi waa ma baahan maadaama marka oo maxaa la jiray fikir wadaag ah ka hadlo nooli hadda ay waxa hadii 20 sano 10 sano haddii milyan aan gaarno hadda 10 sano ma ahan adig wax kadaa qabl bacd sana haddaa gaarno milyan oo bas fiican loo insha Allah tacaala.
Insha Allah, insha
Waxyaabaha maxaa waa iska bedelaynin
Yeelayo. Mabda'a fikir wadaag.
Mabda'a fikir wadaag ha iska bedelaynin maaliin sidaas ahaanayna maxaa
Laba point aa ugu muhiimsan oo marka horeba shuruudaha ku furnay kamid ahayd. Number one waxaa waaye horta reasonka loo furay waxaa waaye in wacyiga dhalinyarada in kor loo qaado, dhalinyarada kaligeed maa bulshada dhan. Yani haddaa aragtiin annaga oo maxaa la dhihi jiray ciwaan aan micno lahayn anagoo ka hadlowno ama iska taafih ay yihiin, commentiis soo gala dee saama idinku kasi jirin maxay tahay kan yani at least laanna waxaa u furnaya waxay ahayd dhinaca jawaanibta bulshada ay ka daboolan tahay in la furo, maskaxda meesha ay ka xiran tahay in la furo, meesha ay dhibaatada ka taagan tahay in la taabto, pointiga saxda ah la dul istaago, maxaana xal u ah.
Yeah, by the way, haddii ay jiraan mawaadiic oo u baahan yihiin asxaabteena inay ka hadlayan soo sheegaana jeclaan lahaa.
Yaa commentiina inay soo qoraan.
Comment inoo
Mawaadiic badanna way jirtaa oo tiro badan ah.
Zaid ah, kuwa badan ahayna ha.
Ha, dhibaatooyinka hadda jira xitaa oo waxyaabo badan waxaa jira oo dhalinyaradeen haysto. Tahriibka oo kalaa kamid ah, dhalinyarada zaid u tahriibayaan, haddana iyadoo ko dhibtooda ama koo dhintay aa lasoo maqlaa ama yacni problem badanaa laga sheegaa, ha, dilka malaayacniga, qofa intuu iska qoslay bash.
Zaid. Waalida xataa cilmi nafsi ahaan xataa.
Waalida, ha, yani maskaxda.
Soomaali waxay dhahaan 20% dadka shan qof hadda aragti saddex qof aa waali Soomaalida, yani waalida oo ah mindiga maskaxda qofka inuu isla hadlo wax yar.
Sharcigeena labaad oo markaa furina YouTube-ka aan hoosta ka xariiqnayn wuxuu ahaa video kastaba, any video YouTube-keena dhex yaala inuusan music ka jirin. That's pointiga labaad. So Xitaa haddii 10 sano laga soo wareegto.
Anagoo music soo dhigan daarigtan dhagtana soo qabtan.
Yes, kan musiga ku jiro, please iska saara, truly.
Yani dad badan waxaa laga yaabaa inaan isku afkaar ahayn oo muusiga caadi u arka, laakiin just waxaa waaye dar alil waxa la jira dar alil mafaasid la dhahaa jiro moogta. Waxaa dhahaan intaynan caad kusoo gaarin maxaa la dhihi jiray iska moosan.
Inta kasoo gaarnaan iska moosa. Yeah, like maybe inaa ideada nagu raacin, inaa fikirkaas laga helin, laakiin role is role, yeah.
Raacin, yeah. Okay.
Up, wait, marka waxaa rabaa intaanana i weydiinin su-aal ku weydiina.
Su-aasha maanta maxaa waaye? Alla saraaxa ma fadhinaa meeshii miiska saraaxa xagga kan.
Because dadkii nax kaa bartaan waa maaha. Okay, su-aasha kale, su-aasha rabaa inaan ku weydiiyo waxay tahay su-aasha mar walba maskaxdaada ka dhex guuxda maxaa waaye?
Goorma laa kala.
Goormaa lacag hela kaas biniaadankana waa real question.
يعني السؤال لو isweydiinta markasta isweydiin maskaxdeeda kusoo laalaabato.
Mar kasta.
Horta isweydiimo fara badan waa, laakiin Marxalaadka waxayna ku xiran tahay maaragta marxaladaha kala maraysid.
labada ugu muhiimsan noo sheeg.
Mararka qaarkood waxaa jiro qof inuu weli arka ma aqaan. Maraxa mara min maraaxili 2 sano ka hor ma iyada umaleyn كنت أفكر كثيرا. Su-aasha ugu badan igu soo noqnoqonaysa maxay ahayd? Haddaa dhimato, yani dhimashada igu soo wareegaysa yani.
Hadda ma ka fikirtid?
May, zaama ka wadi waa ku fikiraa, okay, laakiin may mara waxaa jirta haajis ay ku noqonayso seexin karta habeenkii. Yani marka dhul cunugta ama u noqotaa aakhir.
Ma dhimataa.
Yani ma ama dhimataa maaha. Marka mushkilada su-aashii ku fikiray waxay ahayd maxaa haysataa, macnaha ilaah loo hortaagay. Zaid maray maxaa jirta marna waxaa la jira waaba iloobeyba mugti hada maladaadka. Mararka qaarkood waa la ilooba, mararka qaarkood waa iska iloobay adoo iska fan influencana ha arkay. Mararka qaarkood wax qofaa dhintaa lagu dhahaa, okay? Ama se wax arkay meyd la wado, ama aayadaa maqlay oo maxaa wallahi turjacuun ah. Markaas waxaad dhahdaa hayoy, maxaa maa diyaarsan?
Wax ma
Waxaa laga yaabaa isbuucaas inaad ahaayatid baynaka qof oo khushuuc oo mu'min aan arag
khushuuc badan inaa dadka ay ku arkaan xitaa.
Ya dadka xataa dadka beeni beeni nafsik ada waxaa laga yaabaa inaa mustaqiim ahaatid. Ma adri meesha laga soo baxay. Maalin anoo la yaabanaa waxaa arkay mogtahay Nebi Maxamed sal slam asxaabtiisa mar umaateen, waxaa la dhahay nebi Allo markaa kula joogno dad maxaan nahay
Ah, saxaabiga oo markaas asigana uu soo baxay.
Marka waxay leeyihiin mu'miniinaan nahay markaa kula joogno, yani wax kale ma ka fikirin annaga waxaa kaa tegaynaa oo khushuucsan oo ina wax cibaado igin maskaxdeena ku jiro. Markaa irid ka baxan cabaar kaa maqnaano noloshii, bulshadii, ganacsigii, Marka maxaa sameynaa oo dhaha, marka maxaa naga qaldan?
gurigii, ilmihii.
Markaas wuxuu
xitaa saxaabigaas markuu saas dhahayay marka hore asi iyo Abubakar radiallahu canhu uu jidka ku arkaa uu sheegaa mogtahay.
Haa, markaas
Abubakar oo yani ambiyada kadib qofka uu yani yani Soo dhow uu yahay, qofka ugu horeeyana uu yahay.
dadka oo maxaa la jiraa ugu soo dhow ahaa.
Asina wuxuu dhahaa anina saasaa dareemoyaa, fama baaluk anaka oo le binaadan iska yaroo daciif ah.
Waxaa aad ii soo jiita marka nabiga wuxuu ku dhahay hadaa saa marka ila joogsiin aatiin, hadaa banaanku ahaan lahaydeen waxaa noqon lahaydeen malaa'ig.
Malaa'ig ah.
Xataa aayadda qur'aana waxaa jirto ilaah uu ku leeyahay haddaynan dambaabi lahayn oo toobad keen lahayn waa idin bedeli lahaa si aa u dad kale oo dambaabo oo Kadibna oo dembi dhaafo.
qoom kale dembi dhaaf iyo weydiista.
Marka dembi inaa gashid mushkilo walaa moogta, laakiin mushkilada waxaa waaye
inaad kasoo noqo weys.
Ilaahayna wuu kusugaa. Waxaa la dhahay mogtay marka dembi intaa gashid ama dembi ku dhex jirta aad soo toobad keentay ilaah usoo noqoto wax uu kaga farxad badan yahay cunug yariis ah, ilmo yariis oo maxaa la dhahaa aab hooyadeed usoo noqoto haa ilmihiisa kale u camal, yani farxadaas saas. Marka su-aalaha marka igu soo noqotay.
Su-aasha labaad. Laba su-aal aan rabnaa. Su-aasha koowaad waxaa dhahday
Su-aasha waxaa waaye macnaha inay daa'iman oo maxaa kuu diyaarsan yani ilaah marka su-aasha labada igu soo noqnoqotana waxay tahay mataqaana haddii aan xilligii oo ha joogi lahayd Nebi Maxamed wallahi yani su-aala marka qaarkood waxaa isweydiiyaa la hadda ahaan lahayd nin ka waran. Marka qaarkood waxaa isweydiiyaa
No, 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 ma rabni inaan ogaano.
هل أنت حقا مي والله هذا wiil ahaan lahayd waxyaabo badan Soomaali marka Soomaali tagay gabar Soomaali marka tahay waxyaabo badan waxaa dhihi wiilasha waxyaabo fara badan oo sameeyaan aad sameyn.
Wiilasha naftirkooda saasay dhahaa, yani wax oo laisku mashquulsan yahay waa.
Marka su-aalaha badan daakhiliya mise waxay tahay waxaa nafsiya isweydiitaa waxay tahay hal anti xaqan, maxaa la jira man anti, marka dadka kale say ku maleeyaan maa tahay. Su-aasha igu soo noqnoqota ayada yani dadka marka arko ganaadisaan waa hanaadi inta ka baxday isweydiisid hal aadii ana xaqan
Mise iska dhigdhigoosaa mise way kaa tahtahay dadkaa tutusoosaa.
يعني هل هذه أنت حقا أم dadka say u arkaan waa adeeg kaa muraayad kaa samaysteen.
Ya yani dadka
Marka qaar dadka waxay isku qasbaa waxay kugu qasbaa inay ahaatid qofka ay ku arkaan moogta. Marka su-aal oo calool xanuun ila imaanay ani
Laakiin dee su-aalo oo waxaa ku jiraan oo badan, laakiin
Hadda waxa isweydiinaya waxaa jirto mararka qaarkood tiri hal insaan yuciidu kitaabat nafsu bay dhahaan mogta qofka adi qof waxaa jiro noloshiisa ku nool oo takhabud ku nool oo dhacdhacooyo oo rafaadsan oo waxbana isku aadisanayn. Qofkaas ma laga yaabaa in uu dib iskugu noqdo oo taariikhdiisa nololeed, masiirkiisa qofka? Yani waxaa laga yaabaa hooyadii yani reerka ku wareegsan dadka inay aan hebela kama sugayn hebel ama heblo yani.
Maybe kelmadaas dartiisa uu qofka noloshiisa u bedelo. Maybe horta ba qofka maxaa keena in noloshiisa uu dib u qoro? Ma laga wada dee buug iyo waxayna soo qaadatay, laakiin dhaqankaagii, fikradahaagii saa ahaan jirtay totally inay Ka bedelanto.
bedesho.
Marka maxaa keena? Leanno dadka badanaa inay saas u bedelmaan maxaa keena? Xanuun, dhibaato, yani dhibaata qofkan ku dhacayso, hooyaa ka dhimanayso. Hooyo markay ka dhimanta oo kale, qofka wuxuu dareemaa bis hadda waaye xilligaa bedel lahayd. Qofaa wuxuu ka dhimanaa aabbo, same thing. Qofaa walaaluu ka dhimanaa, qofaa saaxiib ka dhimanaa, qofaa jug gaarayso, qofaa qof qalbi ka jebinayo, qofaa hadal xunoo dhaha, sida hadda oo kale adi maba kugu tashanoon haddii qof kale dhaho hadal xanuun waaye, yacni qofka ma adkeysan karo, ma fahamte?
Qofkaniito waa tusaa inayna qofka
Ha, meesha uu yani farxad uu ku farxi lahaa xitaa ma ku farxa.
Waa inaa wuquud ka dhigataa haa.
Go'aan like aargoos inaa wadid oo kale, dee ka aargoosanaysa qofkan hadalka uu ku dhaha dartiisa le, laakiin waxaa laga yaabaa dee aargoosigaas dartiisa inaa noloshaada u qurux badnaato, ma ogtahay? Yeah, so adi marka ma qortid, ma qortid.
Ya, inaad nolosha dib iskugu qoratid. Waxyaalo badan, maraaxil badanaa nolosheena kulliga soo marnay.
Marxalada ugu dambeysa?
Yeah, I think I think 3 sano kahor.
Meeq sano ka hor? 3 sano ka hor.
Yani ha.
Waagaas iska siin, of course, yaa 3 sano ka hor 2022 leba.
3 sano kahor loo kalaata laba waaya.
Ah.
Marka nolosha waxaa laga yaabaa hadda dad badan inay dhegeysanaya ay yihiin, yani nolosha uunan ku faraxsanayn wax weeye hadda wey waa isbedeli kartaa sababke haddaa xanuun badan dareemaysa ama dad badan ay ku arkaan inaa waxba yaa tahay.
Ya, sidoo kale like Yani qasab maahan.
sidaa tahay waa ka awood badan. Just waxaa u baahan inaad dhaqaaqdid yaa.
Ah, qasab maahan inay xanuun bisle kusoo martay inaa nolosha u bedeshid, ma fahantay?
Xataa kid aayad quraan dibta u akhrisid, isku noq horta adiga horta.
Yani ada qofkaa tahay ma ku qanacsan tahay? Ilaahay ma qancinaa? Yani Allah subxaana watacaala ma qancinaa noloshan adi hadda aa ku jirtid? Hadday haa tahay, keep going. Hadday may tahay, dee dib u bilaaw noloshaada hadda kow hagaaji, moogtahay, isku aadi waxa ilaah ku qancinaa. Marka yani xanuun bes leh ha sugina ka wadnaa inaa oo nolosha isbedesho ama hooyo ay kaa dhimato ama aaba ilaah ama kasoo, yani qof walba hooyooyinkiisa iyo aabiyaashooda inay, maxaa la dhihi jiray, cumri dheer ah inay gaarsiiyo, ma fahantay? Laakiin
Okay, Maxamuud, 30 daqiiqo ka badan maxaa isku ogeyn anaga muuqaalkan inaan soo fariisano in
20 ilaa 5 daqiiqo.
Hadalno 40 daqiiqa ku dhownahay oo marka su-aasha ugu dambeeya ah adi iyo daawadayaasha maalaad maxay dhahaan daawadayaasha ma hayn oraa saaxiibayaal subscribe-yaasha, I don't know. Okay.
1200.
Ha, 1200 oo qof meesha iyo adiga 203 maa ku tahay, I don't know. Su-aasha idin weydiinaya waxay tahay, goormaa dareentaa ama yani marxalad noocee dareentaa in adi tahay, goormaa dareentaa in adi tahay, yani baciidan can adiga runta eh?
Goormaa dareemaa?
Yani goormaa tahay qofkan adi waa haa mulki waa yani xasiloon tahay? Su-aal falsafa ku weydiiyaan.
Haa, laakiin jawaabtii oo jawaab satxi inay ahaato ma la rabo, like wax oo iska dheh dheh ku dheh. Yani su-aasha xoogaa sibe meel luuqa farta la gashay, ma fahantay? Laakiin goorma ani dareemaa inaa ani a ahay?
Yeah. Markaas aad yani indha ma kusoo fiirinaya, judgment matid, keliga be you, be you, yani just بينك وبين نفسك كذا keliga.
Yani markii laga soo tago salaada iyo yani xaaladeyda horta, marka ani qofka ahay waxaa is ogaana markaan tukanaa, markii laga soo tago kuwaas oo dhan, marka wax sawiraayo.
Oh, taas waxaa raadinaya maanta maadaama artist aad tahay, artist aad tahay, yani waxaa waye الحالة التجلي اللي أنت فيها marka.
Xitaa faamilka maalinka wax sawiraya malila hadlo.
Malala hadlo.
Haa, yani waxyaabo badan qabtaa, ma fahantay, oo isku dhex sameeya. Yani waxyaabadaasna wax oo maahan dee oo laisku keeni karin, like waxa isku keeni kara waana wax oo routine camal ah, mar walba oo wax sawiraayo oo sameeya. Xaaladaas markaa ku jiro Oo sawirka marka dhamee asaan u fiiriyo, yes, typekaaga waaye. Masalan sawir gadaasha yaalo, green muxuu yahay? Bad waaye.
Horta markaanayto dad badanaa waxaa laga isweydiiyaan bad waaye. Ani kuwoodii marka arkay, just green may usoo dhicin. I don't know, waxaan green ma arkin. Ani just waxaa arkay mashaacir mutalaaqima, dareemayaal isku dhacsan. Just laakiin qof waxay inaan buluuga aheyd, cagaarka muxuu noqon bal adiga jawaab waa kaas.
Ma isku dhacsan oo dareemaha?
Dareemo isku dhacsan aan arkaa ani. Wait.
طيب, adiga qoraa tahay, caadi waa waxa oo soo aragtay oo sameynaya. Ani laakiin horta kow buluug maku fikirin asla inaa ka sameeyo. Greenka waxaa ugu talagalay wax kastoo soo baxaayo geed cagaar waaye. Geedaha, fiyooraha, ubaxyada, wax kasta dee, qudaarta, waxa la cunaya waa wax soo baxaayo. Mar walba waxay ku bilowdaan cagaar. Yani cagaarka ma ahan wax xun ee waxa waaye bilowga soo saarka, yani qofka oo bilowga noloshiisa.
Dhalasho cusub.
Dhalasho cusub inuu sameysanayo oo kale. An mideeda kale reasonka kale u sameeyin waxa waaye dadka inay la qabsadaan, waa in artistka kaliya uu ahayn exactly badda seeta inaa lagu sameeyo maa mogte.
Waxay filanayaan.
Waxa filanayana maahan inay mar walba sugayaan. Dhowr qof ay weydiiyeen waayo uu buluug u ahayn, waayo uu cagaar u yahay. Tayib, waxaa dhahay indhahaaga waa inay aragto wax kalar ah oo Sheygii saxda ahaa loogu talagalay.
Ka baxsan.
Masalan hadda dii oo ka waran cir oo purple hadaa sameeyo.
Cir baabal anoo sameeya iyo mid guduudan. Cir baabal caadi horta qos qusax.
Qaws qusax iyo waxyaabahaas ah. Laakiin
Qofka daa'iman maxaa la dhahaa, waxay dhahaan alkhuruuju can ma'luuf dhahaan, ana inaa ka baxay.
Waa inay ka dhex baxday dadka see wax u kasaayaan maaha.
Inaa think outside box ay dhahaan dad. Marka su-aasha ku weydiinaya baashan weydiinaya uu tagay ani haddaa dhankeyga ka hadlo, yani waxyaabaha oo ani markaa keliya xalay anoo maanta xanaaqsan oo ama maxaa la jiray si u dareensan, buugaa soo qaada, kitaabkaas markaa soo qaado aa dhex galo, yani ansa dunya, ansa waxay dhawaa mushkiladii haystay, waxay dhawaa qofka ahaa, waxay dhawaa caalamkaas markaas aa haysto aa dhex gala. Qoraalkaas Sawirana ku dhex jiro.
Waa sawirinaya macnaha.
Waxaa laga yaabaa markaa dhow aa soo istaag soo noqdo inaan qofkii ahayn saafi noqonaa. Marka saaxiibayaal, marka idinka hadaa idin weydiiyo, goormaa dareentaa inaa adi tahay? Su-aasha waxaa laga yaabaa falsafi inay tahay, garan weydaan, commentiga noogu reeb.
Halka waxaa samey kartiin waxaa waa meel ku qor and then waqti afiraaqladaas soo qaad, aqri ilaa ka fahantid. Haddaa fahantidne ka jawaab.
Jawaabtana commentiga noogu
Jawaabtana commenti kusoo qor. Marka wax badanaa hadalnay.
Saaxiib, Badanaan dadal.
Anaas waay.
Saaxiibayaal, maalin wanaagsan, habeen wanaagsan.
Iyo xalqa cusub.
Iyo xalqa kale. Bye bye.